Waxaad moodeysaa inaad daawanaysid filin Hollywood ah camal ayuu u dhigantaa run ahaantii, laakiin waa qadiyad 100% jirta oo dhacday oo xaqiiqi ah. Videoya yaryarne dabcan clipka waa kusoo dari doonaa. Qadiyadda saa idin sheegayba, waxaad moodeysaa markaad qadiyadan dhegeysanaysid, daawade, inaad daawanaysid filin Hollywoodka ah amase Netflix aad ka daawanaysid. Anyway, qadiyadda maanta waa ila meereyso. So waxaa idin leeyahay, aniguna idinka waxaa idin leeyahay, aan isla meereysane. Soo koro diyaaradda halkaas iyo laandheerayaashii reer America. Let's go. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, walaaladayda qaaliga, waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkayga aan muddo badan ka maqnaay, laakiin finally aynu isku soo laabanay ee Hodan Online. Daawada, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkan uu kaasoo horbaxo, haddaad ka heshay qisooyinka caalamka ka dhacay iyadoo la turjumay af Soomaali lagu soo gudbinayo, meesheeda ayaa joogta hoos u daadeg ee subscribe saaro, gambaleelkana iska ilaawisa u noqotid daawadaha ugu horeeya mar walba oo aan video cusub soo dhigo. Waa mahadsan tahay. Qadiyadda maanta, wixii taliya tusaale miseba ra'yi aad qabtid, daawada, qaybta commentiga igula wadaag, waana kaaga soo jawaabi doonaa. Shareta iyo like-tuna waa dhankaaga. Waa mahadsantii. Like fara badan free maahano, ku shuba like. Waa mahadsantii. Qadiyadda maanta ayadna waxay dhacday 2015-kii. Qadiyadan tii ku horeysana 2015-kii, same dress habeen. Qadiyadda maanta waxay ka dhacday, sorry, waxay ka dhacday dalkaasi Maraykanka, gobolka la yiraahdo Kentucky, magaalo lasii yiraahdo Pembroke. I hope inaan magac sax u dhahaayo. Magaaladan Pembroke waa magaalo aada u yar, aada u yar. Dadka degan kama badno 1K qof amase 1000 oo qof kama badno. Waa magaalo dhanya 1000 oo qof aa degan. Badanaa dadka magaaladaas degan waxay yihiin amase waxaa waaye dad beeraley ah. Qadiyadan maanta waxay dhacaysaa 19-kii November 2015-kii. Saacaddu markay ahayd 8:45 AM morning ayaa waxaa la wacay dabdemiska ayaa la wacay. Dad areada ka dhowaa ayaa waxay waceen dabdemiska, waxayna u sheegeen in meeshan goob kamida goobahaasi uu ku gubanayo gaari, yani gaari caadi ah oo la gubay, inuu ku gubanayo, holcayo. Dadkii dabdemiska ahaaye, weliba specially meesha gaarigaas uu ku gubanaya waxay ahayd meel la yidhaahdo Rose Town ayaa la yidhaahdaa meesha gaariga uu ku gubanayay. Dabcan dabdemiskii markay yimaadeen ee gaarigii la damiyey, ayagna isla markiiba waxay waceen booliska ayay waceen. Waxay yidhaahdeen gaariga gadaal qaybta bagska waxaa ku jira laba qof oo yani human being, laba qof oo laakiin bas beele, saas le lagu tilmaami karaa. Allahuma najayna. Dabcan laamihii amniga isla markiiba boolisku yimaadeen, meydkii meesha waa laga qaaday. Dee meyd ma la dhihi karo, dhuxulay naqdeene. Ilaahay ma aragtay maalinteena maalin kheyr qabtaa ka dhigay. Meydada laba qof ay ahaayeen, markiiba waa la qaaday, waxaa la geeyey qeybaha DNA-ga si looga qaado. Iyo gaariga waad aragteen, waxay leeyihiin gawaaridu number, numberka oo taargada. Taargadii markii isla markiiba systemka la geliyey, gaarigan waxaa iskale family, nin iyo naagtiisa oo isqaba. Gabadha waxaa la yidhahdaa magaceeda Pamela Phillips ayaa magaceeda la yidhahdaa. Ninkeeda oo de dabcan isna gaariga la saarnaay magaciisa waxaa la yidhahdaa Calvin Phillips ayaa isagana la yidhaahdaa. Pamela iyo Calvin gurigoodii ayaa la tegay. I think guriga sawirkiisa inaad arki doontaan haddaan iloobin, insha Allah. Gurigoodii marka la tegay, waxaa la arkay in gurigoodii xataa qeybo ka mid ah la gubay guriga. Gurigii markii lasii baaray, lasii dhexgalay, booliisku sii baareen, waxaa laga helay Qof saddexaad, ilaan labo nin iyo naagtii gurigan lahaa waa kuwii gaari laga helay. Qof kaloo saddexaad asagana, laakiin qofkaasi guriga dhexdeeda ayaa lagu gubay. Qofkaas magaciisa waxaa la yidhahdaa Ed Dynstro. Magaciisaasaas Ed Dynstro. Ed wuxuu ahaa da-diisu 63 jir ayuu ahay. Pamela, labadii gaariga laga helay, gabadhii Pamela waxay jirtaa 53 jir ayay ahayd. Odaygeeda Calvinna wuxuu jiraa 58 jir ayuu ahay. Ed kii guriga laga helayay, Pamela iyo Calvin waa dad daris, yani ninka naagta isqaba kan gurigooda laga dhexelayna guriga ku dhegan ayuu degan yahay, yacni waa dariskooda. Laakiin Ed kii guriga lagu dhex dilay waxaa lagu dilay rasaas ayaa, waa fahanteen. Okay, baaritaana kadib waxaa la ogaaday in guriga lagu dhex dilay saddexdoodaba, in guriga lagu dhex dilay. Kadib ninkii naagta gaariga la saaray, gaarigoodii le parkingka u yaalay in la saaray oo la qaaday oo meeshii aan idiin soo sheegay oo Rose Town la yiraahdo lagu soo gubay, walciyaadu billah. Okay, waxaana la ogaaday in, ma aragtay, gurigan la rabay bilaawii in saddexdoodaba guriga lagu dhex gubo, laakiin suuragal ay noqon weyday. Calvin, labadii isqabtay ee gaariga laga helay, ninkii oo 58 jirka Calvin Phelps, Calvin wuxuu ahay ciidanka xoogga dalka Maraykanka ayuu ka mid ahaa miseba uu ka tirsanay. Pamelana waxay ahayd hooyo guri jooga ayay ahayd. Ed kii saddexaad ee guriga laga dhexelaya asna wuxuu ahay dadka pianoga tuma ayuu ahay. Isla markiiba waxaa laga shakiyey nin ay saddexda qofba ay yihiin deris amase jaar la ah ayaa laga shakiyey. Isla markiiba waa lasoo qabtay ninkii, laakiin waxaa lasoo qabtay 21-kii November. 19-kiina waa kii saddexda qof meydkooda la helay. 19-kii la helay, 21-kiina waa lasoo qabtay. 19-ka ilaa 21-ka meeqa beriya udhexeyso? Only one day. Waa intii DNA gu kasoo baxayay. Ninka lasoo qabtay magaciisa waxaa la yidhahdaa Christian Kate Martin. Magaciisaas, magaciisa saddexaan laga soo sheegay, soo saas waa idinku sheegaya. Christian Kate Martin waa nin generaal ah, asagana wuxuu ka tirsan yahay xooga dalkaasi Maraykanka. Ninkaas Christian wuxuu dhashay 1969-kii ayuu dhashay, wuxuuna ciidanka ku biiray oo dalkaasi, yacni asaga oo 17 jir ah. Wuxuuna ka mid ahay yani ciidanka dalkaasi oo weliba qeybta hawada oo ah duuliyayaasha hawada ayuu ka mid ahay. Ninkaasi meesha uu still wuxuu ka tirsanaa dadka duuliyayaasha oo qaranka ka mid ah, laakiin meesha shaqadiisii, meesha gurigiisa Christian waxay isku jireen 30 minute. Waqti xaadirkaas marka saddexdan qof la dilaayo, Christian asagana noloshiisu way wareersaneed, waayo laba jeer ayuu guur soo maray. Labada jeer uu guurka soo maray, gabadhii ugu horeysay oo guursaday waxay u dhashay saddex caruura ayay u dhashay, wayna kala tegeen. Markay kala tegeen kadib gabadh kale ayay isbarteen, tii labaad ayuuna guursaday oo markaas markii saddexdan qof la dilayay tii labaad ayay isfurayeen oo furin iyo maxkamad iyo dacwo ayaa u socotay. Tan laba, naagtan labaad uu ninkan Christian oo hadda eedeysanaha ah, naagta labaad uu guursaday ee markaas furiinkii dacwaddu ay u socotay, magaceeda waxaa la yidhaahdaa John Herman. Magaceedaasase John Herman ayaa la yidhaahdaa. Ayadana waxay ahayd hooyo garoob ah oo saddex caruura horay usoo haysatay ayay ahayd. Okay, markii dilku uu dhacayay, derisku John iyo Christian wayba isfurayeen ayay ahayd. Christian wuxuu ahay, siday xaaskiisu sheegtay, ku eedeysay, ku maxkamadaynayso weeye, wuxuu ahaabay tiri nin dhaqan xun oo ii gacan qaada. Okay, furitaankii way ku isfurayaan idin dhahay, soo maha? Ninkii naagtii laga dhex helay gaariga, gabadhan John Herman ayaa waxay garab ka siinayeen Inay iska furto ninkeeda, ninkan hadda eedeysanaha ah. Okay, yani qadiyaddu wax yar saan waaye, lakin waxaa ku dadaala inaan idiin fududay, idinkana isku dadaala inay fahantaan. Okay, waxay ka siiyeen gacan furitaankooga. Saddexda la dilay iyo ninkan iyo naagtan isfuraayo waa dad hal xaafada, yani guryaha isku dhadhegan ayay wada degan yihiin dhammaantoodu. Markay furitaankii garabka siiyeen, naagtii Joan Herman waxay go-aamisay maalinkii ninka de marka ilan waa la isfuraya, gurigii ka guureysay, alaabadeedii de dharkeedii iyo waxay ayada lahayd maalinkii guriga kasoo qaadanaysay waxaa ka caawinayay ninkii asagana xooga dalka kamid ahay oo Calvin, oo sawirkiisa ujeedid, ayaa naagta alaabta la guraayay ahayd. Okay, ayagoo maalinkaas alaabta guraayo ayaa waxaa laga helay guriga CD ama DVD, cajaladii DVD-ga ama CD-ga ah, saa u fahantidbo, ayaa guriga laga helay. Lagamana heline adi meel uu ninkani Christian, ninkan hadda eedeysanaa qadiyadan ku ah, meeluu ku qarsaday ayay naagtiisu intay kasoo saartay ayay ninkani u dhiibtay Calvin. CD-gaas muxuu yahay? CD-gaas wuxuu yahay, waxaa ku jira siraha ciidanka duuliyayaasha hawada, maa la dhahaa saas camal hadi. I hope inay fahmaysaan, because ciidanku waa kala yahay kuwa hawada diyaaradaha duuliya iyo kuwa dhulka. Kuwa hawada ku jiray ninkan eedeysanaha ah, kan kalena waa ciidanka dhulka waaye, oo de dadkan caadiga, jeeshka caadiga weeye. So ninkani wuxuu kamid ahay qaranka dadka duuliyayaasha diyaaradaha kiciya, oo de diyaaradaha weliba lagu dagaalamo dadka kiciya ayuu kamid ahay. So CD-gaas waxaa ku jira secrets, waxyaabo aysan ahayn inay dadku ogaadaan, amase qof ka baxsan ciidanka hawada, qof ka baxsan sirooyin inay ogaada ay ahayn ayaa ku jiray CD-gaas. Way fahantaa maleyna, yacni secret oo weliba de waxyaabo waxa weeyaan asaga nafsadiisa xataa damage gaarsiin kara haddii la ogaado, amase inqilaab uu ka dhici karo aday dowladda dhibaato u keenaysa haddii la ogaado sirtaasi ay banaanka u baxdo. Naagtiisan marka Joan Herman, maadaama ninkii ay iska furayso, oy weliba ku laba qadiyadood ay ku furtay: ko inay furiin iyo ku furtay dacwad furiin ah, tan labaadna waxay ku furtay inuu jir dilayay oo xoogayay oo dhaqan xumaay oo akhlaaq xumaay. Laba ma tahay? Tan saddexaad, CD-ga ninkeeda guriga u yaalay intay soo qaaday, sababta ay ninkan kale ugu dhiibayso waxa weeyaan inuu ninkan kale inta u qaado dowladda ama booliska u dhiibo, maadaama de asagaba jeeshka uu kamid yahay, haddana ninkan mar labaad maxkamad saddexaad lagu furo. Yacni hadalkan idiin soo koobo, naagtani maadaama ninka uu furayo, waxay rabtay gadaashiisa inuusan noolaanin, ay lifekiisa ku dheesho. Okay, CD-gii markay guriga ka heleen kadib, ninkii Calvin CD-giibuu qaaday, wuxuu farta ka saaray FBI-da. CD-gii marka la furay ee la galay, waxaa la ogaaday sirihii FBI-da iyo dee afaaraha waaweynkaad fahmi kartaan, dad waaweyn ilanahe, in uu ninkani copy inta dhahay gurigiisa u qaatay. Taasne waxa weeyaan jariimad amase dembi aada u weyn oo yani xataa jeel uu ku mutaysan karo sanado badan, oo de plus shaqada lagaga burin karo, shahaadooyinka iyo biladaha lagaga ceshan karo. Koma kuu tahay? Laba, jeel uu ku mutaysan karo. Saddex, mushaarka looga goyn karo. Afarne, xataa pensionkiisa, amase qofka marka uu howlgab, idinka ay barto maasantiin, howlgab markuu noqdo lacagta uu qaadan lahay waa laga joojinaya. So ninkani lifekiisa dhan zero ayuu noqonaya. Way fahantaa maleena. Ninkii Calvin marka inta qaaday CD-gii ayuu wuxuu u dhiibay FBI-da. Isla markiiba ciidanka hawada ninkan Christian waxay ku fureen dacwad oo ah lagu eedeynayo in uu sirihii dowladda banaanka oo u saaray. Salaamaad. Okay, dabcan maalinkii saddexdan qof meydkooda la helayay, ninkan Christian oo hadda eedeysanaa ah oo sirta dowladda banaanka usoo saaro, sawirkiisa ujeedin, wuxuu joogay maxkamadda markii meydka la hela waya, markii la dilayo no.
Markii la helay meydka, maxkamadu lahaa uu taagnaa. Naagtiisii hore oo saddexda caruura u lahayd oon idiin soo sheegay ayaa difaaciisa u dhigaysa ninkay, yani the ex-kay, dabcan ilmahayga aabahood, macquul maaha inuu dad xoogo. Weligii intaasaan la noolaa, yani saddex ilmo caruura u dhal, naagtan waxba umaysan dhalin, weligii gacan imuu qaadin, weligii imuu adigu way difaacaysay. Okay, Kristen markii maxkamaddii usoo dhamaatay, inta lasoo jeebeeyey ayaa lasoo qabtay interviewga, qolka interviewga ayaa lagu tuuray asoo lagu eedeynayo saddexdan qof dilkooda. Sababta loogu eedeynayana waa ogaan doonaa. Markii interviewgii lasoo qabtay, wuxuu yidhi, "Daan wax daliila iguma heesaan." Waana xaq u leeyahay. Okay, wax daliila laguma heni, yes, laakiin maalinkaas wuxuu yidhi, "Waxaan la joogay saaxiibtay gabadh, yacni girlfriendtayda cusub." Waxaan fiirinayaa minutka ya. Wuxuu yiri, oo mase uu marmarsiyo ka dhigtay maalinkaas, wuxuu yiri, "Waxaan la joogay girlfriendtayda cusub, ayaan la baashaalayay habeenkii dilku uu dhacay," because dadkan labadan qof waxa meydkooda la gubay waa soo ololaya la helay waa subax 8:45 a.m. morning waaye. So habeennimadii dadka lasii dilay, habeennimadii la dilay dadkana, wuxuu yiri, "Waxaan la joogay girlfriendteeda, subaxdan halkaas ayaan toos maxkamadda uga aaday." Okay, dadkan saa idiin soo sheegay, saddexda qofba rasaas ayaa madaxa yani kadib weeyaan waxaa midna guriga lagu gubay, labana banaanka la geeyay. Yani saddexda qof umay dhimanin dabka ee waxay u dhinteen rasaasta. Soo saan ognahay, daawaday, rasaasta dadka inta laga soo meydka inta laga soo dhex saaro ayaa baaritaanka loo diraa. Waxaa la ogaadaa rasaastani, xabadani rasaasta ay kasoo baxday ciyaarkeeda number bay leedahay. Haddii dabcan ay register garaysan tahay waay numberkaa la Google gara system ile Google maaha, system ayaga leen ay ku ogaadaan haddii rasaasta xabadaas rasaasta ay kasoo baxday ay register garaysan tahay, qofkii lahay, maalinkuu gatay, qiimuhu ka bixiyey, address, everything ayaa qofka laga register garaya. Anyway, John iyo Calvin, ninkan Christian wuxuu sheegay oo interview ka sheegay, wuxuu yidhi xaaskayga iyo ninkii naagtii gaariga laga dhexlay, weliba ninka, inay isjeclaayeen. Waa ninkii ay gabadhani John Herman oo ninkan extiisa hadda isfuri rabeen CD-ga u geeyey dowladda. Wuxuu yidhi wuxuu yani dowladda CD-ga uu ugu geeyey, wuxuu rabay gabadhayda inaan ciyo u furo oo asaga isku feereeyo. Okay, labada nin waxaa kaloo la ogaaday, waxaa ku qoslaya naagtan John Herman. John Herman horta sawirkeeda iska barta, naagtan waaye naagta oo ninka dacweysay oo le wuu xoogay iyo wuu iyaalay. Waxaa la ogaaday John Herman markii dilkan uu dhacay oo dee eedeysani waxaa dhan la ogaa soo shaacbaxay, waxaa la ogaaday naagtani inay nin hore uu qabay, ayadoo Kristenna ay isqabeen. Yacni ninkan hadda eedeysane ah wuxuu ahay miyaro. Waxaan miyaro dhahay because waa la dhawada waxaa arkaya Soomaalideena ninkii ugu horeeyay miyarada naqday waa wareey. So marka maalinkii markaan qadiyadan aan diyaarinay waa qos, waxay dhihi lahayn annaga le rag miyaraa ma qabnay, gaalada xataa rag miyaraa waa qabaan, aan dheeranimo. Okay, dabcan ayadane taas waxay ku noqonaysaa eedeysane. Okay, 3 bilood ayay qadiyadani isdaba jiitamaysay. 2016-kii ayaa si cad ugu caddaatay ninkan Christian inuu yahay dambiile. Sababtana hadda idin sheega. Markii dambiile loo ogaaday oo dacwadii FBI-da ay u socoto oo weli still eedeysano u yahay, markii dacwadii ay ku cadaato, la ogaaday CD-gan amase sirtan inuu asaga copy garaystay, halka koowaad la sameeyey shaqadii ayaa laga buri, shaqo joojin ayaa lagu sameeyey, biladihiina ayaa laga qaaday, laakiin still shahaadadii ayaa loo dhaafay ahayd. Christian intaas ma shahaadada lagala naqanin ayuu ka faa'iidaystay. Wuxuu uu u shaqo tegay shirkadaha private-ka ah oo diyaaradaha private-ka, pilotyada diyaaradaha private-ka kareeya amase dee waxaas ka shaqeeya ayuu u shaqo tegay oo kasii shaqeynaya inta maxkamadda iyo waxyaabahani ay ka dhammaanayaan. Boolisku waxay keensadeen caddeyn adag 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 adag. Maxaa waay caddeyntaasi? Rasaastii saddexdan qof lagu wada dilay waxaa la ogaaday inuu iska leeyahay Christian, yani bastooladiisa caadiga ah Oo shaqada laga siiyey ayuuba ku dilay dadkan. Laakiin ninkan hadduu ku dili lahaa bastoolad aan register garaysneyn, lama soo ogaadeen. Aan dheeranimo dambi baara, inaan dambi baaranimo inaan barto waana aan noqdo dambi baara sax. Hadda dambi baara jibi jibi ahe. Okay, markii ay ku caddaatay oo waraaqadii la keenay bastoolada dadkan lagu dilay inay tahay bastooladii asaga ay dowladdu siisay oo magaciisa ku register garaysan, ayaa lasoo hordhigay. Waxaa lagu yidhahda, "Ergacaliye, iyo wad sheekada marka haddaba naga dabagey, sababaa u dishay." Asaga still ilaa maantadana videoga duubayo wuxuu taagan yahay, "Aniga wax ma geysanin." Laakiin sida boolisku ay qiyaasayaan, raali noqda, sida boolisku ay qiyaasayaan ayaa waxay tahay ninkani sababta uu saddexdan qof u galaaftay ayaa waxay tahay, kow, wuxuu rabay asaga maba rabin inuu labadan qof ee kala dilo, ee wuxuu rabay inuu dilo kow Calvin, ninkii xaaskiisa maalinkii alaabta la guraya ee CD-ga ay xaaskiisa u dhiibtay oo CD-ga inta qaaday FBI da geeyey. Maalinkii la dilay after 2 weekne Calvin wuxuu ahay in waxay ahayd inuu maxkamadiisa ahayd, ninkan wax dilayo maxkamadiisay ahayd, oo dowladdu waxay ka codsatay maadaama asaga CD uu keeno uu yahay asaga yani waqti xaadirkan, maxaa la yidhaha, markhaatiga koowaad, inuu ku markhaati furo. Oo dee dabcan waxbay Bible ayay isku dhaariyaan gaalada, annagana Qur-aan sooma, oo dee inuu CD-gan uu ninkan gurigiisa ka keeno uusan ka been waxyaabahaas markhaati. So ballantii maxkamadda oo ninkan ku markhaati furaha Christian 2 week ka horba waa kan la wada khaarija, isaga, xaaskiisa iyo maskiinkii ninka dariska ahay. Okay, maxkamadoodu waxay bilaabatay 2017-dii ayay, 2017-dii ama 17-dii, 17-kii ayay maxkamadoodu ay bilaabatay. Wuxuu yidhi, "Aniga ma aanan rabin labadan qof ee kale, ninka dariska iyo xaaska, wax ay iga haleeyeen ma lahan, mana rabin inaan dilo, laakiin sababtan u dilay waxa weeyaan," buu yidhi, "wrong time, wrong place ayay joogeen, meel qaldan iyo saacad qaldan ayay joogeen." Because wuxuu yidhi, "Aniga habeenkii waa baxay, waxaan rabay in aan Calvin, waxaa ogaaday," buu yidhi, "maadaama daris aan nahay inuu keligii joogo, inaan keligii kaga soo siiyo oon gurigayga kusoo laabto ayaa rabay," buu yidhi. "Especially xaaskiisu xilligii unbay baxday bay ahayd," buu yidhi. "Anoo gurigii ku jira oo ninkii dilay laakiin weli gurigii kasoo bixin ayay xaaskiisa iyo ninkii dariska igu soo galeen," ayuu yidhi, "guriga. So waxaa ku qasbanaaday inaan saddexdoodaba aan kaga taqaluso maadaama ay i arkeen anoo meydkii kor taagan oo bastooladii haysta. Saas ayaa keentay," buu yidhi, "in aan anigu aan dilo." Telefonkii waxaa kaloo daliil ay u heleen laamaha amnigu telefonka Christian, ninkan dadkan dilay, masaakiintan leen dhahi karaa, masaakiintan dilay, telefonkiisa locationka maalinkaasi wuxuu yani areadaas ayuu marmarayay, areadii gaariga laga helay asoo gubanaya ayuu maalinkaasi joogay, yani before intuu gaarigu gubanin meeshaas ayuu joogay. Saan marar badan daawada idiin sheegaybo, telefoonadeenan aan wadano locationkiisa waa la ogaan karaa. Yani anaga shacabana ma ogaan karno, laakiin dadka gaaladani waa ogaan karaan. Telefonkaaga locationkiisa ayaa la ogaan karaa. Waxaa kaloo la ogaan karaa telefonkaaga waxa aad Google garayso waa la ogaan karaa. Telefonkaaga call caadi ama WhatsApp, whatever, ilaa FaceTime buu noqda, ilaa Snapchat buu noqdaa, waa lagu dhageysan karaa. Waxaa kaloo la ogaan karaa telefonkaaga wax walba aad qabanaysid, dhaqdhaqaaqaaga, especially smartphone-yadana anaga haddaan quruxdii aan u haysano. Waxaa oo laga ogaan karaa oo kale which time aad telefonkan daartay, which time aad isticmaashay, waqtigeed xalay seexatay, waxaas oo dhan. Yacni waa jaajuus aan beesa ka bixinayno hadduu Ilaahay Ku idmahayo. So qadiyadeenii waxay soo afjarantay bishii toddobaad 2021. Tan iyo tii qadiyadu waa ay socotay. Saaxiibkan Crystal jeel abadi, horta dilka darajada koowaad ayaa loogu xukmiyey saddexdii qof oo sida gardarada ah oo u dilay. Eedeyntii labaad oo ahayd tii oo ma aragtay inuu raali noqda inuu siraha dowladda uu banaanka u bixiyay, ayadana waxaa lagu xukmiyey 20 sannadood. Tii xaaskiisa wii farxumeeye wuu iyeela ay dhahaysayna waxaa lagu xukmiyey 15 sano. Yacni isku keen jeel abadi intaad meydkiisa le laga soo saari doonaay jeelka. So waxay soo afjarantay July 2021. Qadiyadani maanta, daawaday, inta ayay ku eg tahay. I hope inaad wax ka faa'iideen, aanad fahanteen, aanad ku enjoy garayseen muddadaadii daawanayseen. Waana walaashin Hodan. Intaan ku kulmayno videogan video lamid, waxaa idinkaga tagaya intaa idinka tegin kahor, like, subscribe, share, comment ha ilaawina. Marxuumkana yaa la ilaawin in faatixada loo mariyo, inuu Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, jannada noogu kulmiyo aniga asagiyo idinkaba. Intaan ka kulmayn, anu walaashin Hodane waxaa idinkaga tagaya fi amanillah.